Jubbaland Jubbalandiska gacantooda ku jiraa. Waxaana rabnaa dadkan masiirkooda in loo dhaafo, ciday rabaan ayaga inay doortaan, masiirkoodana ay ka tashadaan. Waxaan runtii u hambalyeynayaa madaxweynaha ay kasii dhammaanayso shaqada, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo runtii howl la taaban kara ka qabtay Jubbaland. Xaqiiqada haddaanan isakirin aan ishafirin, howl qiimale ayuu ka qabtay Jubbaland. Saan maysan ahayn. Jubbaland way toosan tahay. Jubbaland development baa ka socda. Jubbaland wanaag baa ka socda. Jubbaland dadkooda way isku duuban yihiin. Waanan ogahay madaxweynaha inuu dadkiisa jecel yahay, dadkiisana ay jecel yihiin. Saasay tahay, madaxweynaha wuxuu diyaar u yahay doorasho xor iyo xalaala inuu galo. Haddaba waxaa loo baahan yahay doorashada in laga warsugo, in la tartamo. Tartankan waxaa la rabaa si sportsmanship inuu u dhacayaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka Jubbaland oo runtii shaqo fiican oo aada u qurux badan qabtay, ayagoo xildhibaano hufan oo wanaagsan soo xulay. Nimanka tartamayana waxaan kula dardaarmayaa, tartanka waa sidii kubaddii oo kale. Kubadda waa la ciyaaraa, qof baa badiyay. Jubbaland waa jiraysa, Axmedoobe waa joogi karaa, waa bixi karaa, idinku waa joogi kartaan, waa bixi kartaan, laakiin Jubbaland it remains, halkaasi ku haraysaa. Jubbaland carqalad loogama baahna. Jubbaland waa meel nabada. Jubbaland waa meel dadkiisa uu jecel yahay, waa meel madaxweynihiisa ay jecel yihiin, dadkiisana ay jecel yihiin. Aniga personally waxaan taageersanahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Personally, aniga ra'yigayga marka la weydiiyo maanta ama codkaaga yaa ugu ridaysa haddii la yidhahdo, anoo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed ama baarlamaanka inta haddaan ku jiro, aniga personally isagaan siin lahaa. Waa ujeednaa saasaashi iyo dadka socdo, waa ujeednaa. We can see, indhaha ma lihin, camoolo ma nihin oo kaale loolama gelin karo. Wax kasta waan ujeednaa. Madaxweynaha howl fiican u qabtay. Madaxweynaha guulaan u rajeynaya. Reer Jubbaland waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Waa mahadsantihiin.